Tababarkan oo socon doona muddo 3 maalmood oo maanta ku furmay magaalada Nairobi waxaa lagu baran doonaa nidaamka federaalka oo ay ku dhaqanto dowladda Soomaaliya, waxaana ka qaybgelaya wakiilo ka kala socda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Shirkan oo si wadajir ay usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee xukuumadda Soomaaliya iyo hay-ad laga leeyahay dalka Canada ayaa inta uu soconayo waxaa la isku dhaafsan doonaa aragtiyo muhiima oo ku saabsan qaabka ugu habboon ee federaalka Soomaaliya uu noqonayo.
Workshop lagaga hadlayo arrimaha federaalka iyo sidii federaalka loogu daadejin lahaa shacabka Soomaaliyeed, isla marhaantaana aqoonta federaalka iyo federalismka loo kordhin lahaa oo kor loogu qaadi lahaa. Run ahaantii workshopkan oo ah workshopkii labaad.
Waxaa laga hadli doonaa baahinta maamulka, waxaa laga hadli doonaa xiriirka ka dhexeeya gobollada, waxa la yidhahda intergovernmental relations, waxaa laga hadli doonaa waxa la yidhahda fiscal federalism oo ku saabsan qaabka wax qaybsiga ku saabsan khayraadka.
Laakiin waxaan ku rajoweynayaa in dadkan meesha isugu yimi ka faa'iidaystaan dadka khubarada cilmigaa meesha ka barteen, aqoontaan ay gudaha kula noqdaan, sidaan ay markaa uga faa'iideen dadkii iyo deegaanadii ay ka yimaadeen.
Inkastoo Soomaalidu ay qaadatay ku dhaqanka nidaamka federaalka, haddana ma jirto aqoon badan oo ay u leedahay nidaamkan, waana taas sababta keentay in la qabto tababaro kor loogu qaadayo aqoonta howlwadeennada wasaaradaha kala duwan ee dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxaana la filayaa marka uu tababarkani soo dhammaado inay dib ugu laabtaan gudaha Soomaaliya xubnihii ka faa'iidaystay, islamarkaana ay ku dabaqaan howl maalmoodkooda caadiga ah. Ka qaybgalayaasha kulankan waxa ay ka faa'iidaysan doonaan khubaro ku xeel dheer baahinta awoodda maamulka iyo federaalka oo ka kala yimid wadamada Canada, Turkiga, South Africa iyo Kenya, kuwaasi oo inta uu kulankani soconayo cashiro siin doona ka qaybgalayaasha shirka maanta ka furmay magaalada Nairobi.
Waxaan filayaa wax qiimo leh inay kasoo bixi doonaan. Waxaan rajeynaa insha Allah natiijada kasoo baxdana inay noqon doonto mid annaga laftirkeeda faa'iidada aan gaarsiin doono meelaha ay ku habboon tahay iyo deegaanadii aan ka nimid insha Allah.
Runtii annagana maamul goboleedyada haddaanu nahay waxay noo tahay farxad weyn bay noo tahay inaanu kasoo qayb galno shirkan looga arrinsanayo arrimaha federaalka.
Waxaan u aragnaa inuu yahay workshop aada muhiim u ah si aanu wixii ka soo baxay iyo wixii aanu ka kororsanno aanu kula noqonno meelihii aanu ka nimid, gaar ahaan aniga oo ka imid dowladda Puntland.
Marka insha Allahu tacaala si guud waxaan si toosa u qaadi doonaa messagekaan ka qaadno meeshan, aan kula noqon doonaa insha Allah dowladdii dowlad goboleedka Jubbaland, aan gaarsiin doonaa runtii meelaha ay quseysay arrintaasi sida ugu fudud.
Marka maadaama ay maamulka ay mashquul yihiin, aniga ayaa hadda ka socdo oo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexena matalaayo, maamulka Hiiraanna matalaayo. Waxaana rajaynaya insha Allah haddii Ilaa yiraahdo shirkan waxaa ka soo baxa iyo natiijadiisaba markii halkan aan ka tago inaan gaari doono gobolka Shabeellaha Dhexe.
Shirkan oo aan ahayn kii ugu horreeyay ee lagu qabtay magaalada Nairobi ee looga hadlayo arrimaha federaalka ayay ka qaybgalayaashu muhiim u arkayaan. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.